Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo sheegtay in sharciga la horgeyn doono dad ku eedeysan inay gubeen nin ku sugnaa bannaanka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo sheegtay in mas-uuliyiin xasaanad leh ay af iyo maalba ugu qayb qaateen colaadda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Boqortooyada Ingiriiska oo muwaadiniinteedu ku amartay inay qaataan adeega iyo fiisaha ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Faahfaahin laga helayo heshiisyo iskaasho dhinacyo badan taabanaya oo wada gaareen Soomaaliya iyo Aljeeriya. Beeraleyda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo sheegay in saameyn xoogan ku yeeshay abaaraha dalka ka jira. Dowladda Kenyana waxay shaaca ka qaaday in juhdi badan ay ku bixinayso helista kursigii u dhowaan uu iska casilay garsoorihii Soomaaliyeed ee Cabdiqaawi Axmed Yuusuf. Ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo loogu baaqay inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo ciidamada Ruushka oo dagaal adag oo muddo bilooyin ah qaatay kadib waxay 24 saac ugu dambeeyey ay bilaabeen inay gudaha u galaan gudaha dalka Ukraine.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeyna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aan ku bilaabno, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in sharciga la horgeyn doono dad ku eedeysan inay gubeen nin ku sugnaa banaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhan kalena, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas-uuliyiin xasaanad leh ay af iyo sidoo kale maalba ay uga qeyb qaadanayaan colada ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo uu maalmihii ugu dambeeyey colaado salka ku hayaano i qabiil ay ka taagnaayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaas dhowaan lagu gubay odayda ah, ayaa xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay bilaabeen baaritaan la xiriira sidii sharciga la horkeeni lahaa dadkii ku lugta lahaa ama ka dambeeyey dhibaatadii loo geystay odaga da-da, isla markaana lagu gubay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen in maxkamadda la gey doono, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kastaoo ku lug lahayd dhacdadii ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee lagu gubay odaga da-da ah.
Waxaan nimid xafiiska xeerlaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga.
Firxadkooda.
Dhanka kale, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si adag kaga hadlay dhacdo dad shacab ah lagu beegsaday oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Aqbiraweyn oo hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib markii halkaas ku dhowaad afar qof lagu dhaawacay, shan kalena lagu dilay. Waxay sheegeen xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in dhowaan ay sharciga horkeeni doonaan mas-uuliyiin iyo ganacsato oo af iyo maal kaga qayb qaatay colaadaha salka ku haya aanooyinka qabiil ee ka taagan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga.
Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dambiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeya dhacdooyin si weyn ay kaga xumaadeen shacabka Soomaaliyeed laga soo wariyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Boqortooyada dalka Ingiriiskana waxa ay muwaadiniinteeda ku amreen inay qaataan adeega e-visa ee soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Warihiina Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda usoo socdaalaya Soomaaliya ay ku jirto Somaliland in looga baahan yahay inay qaataan dalkugalka elektroniga e visa ee ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wargelintan ayaa lagu sheegay in qof kasta oo u socdaalaya Soomaaliya laga rabo inuu helo fiisaha elektroniga ah ka hor inta uusan safarkiisa bilaabin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Britain ayaa sheegtay in markaa muwaadiniintaas ay gaarayaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland uusan aqoonsaneyn fiisahaas elektroniga ah, islamarkaana dadka looga baahan karo inay fiiso cusub ay ka iibsadaan garoonka diyaaradaha. Tallaabadan ayaa ka dhigan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ku aadan arrimaha dalkugalka ee fiisaha dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo madaxda maamulkaasiba ay sheegeen inay dhibaato weyn ay ku qabaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale muwaadiniinteeda ku boorisay inay si taxadar leh u qorsheeyaan safaradooda ku aadan Soomaaliya iyo tegitaanka Somaliland, ayna hubiyaan ogolaanshaha fiisaha ee goobta ay u socdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa sidoo kale ku celisay in dalkugalka iyo fiisaha ee soo rogtay Soomaaliya uu yahay mid rasmi ah oo sharciyan loogu baahan yahay qof kasta inuu qaato. Madaxda maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan adeega e fiisaha ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona shacabka Somaliland ee dhankooda ay si weyn arrinkaasi uga cawdeen. Dowladda Soomaaliya ayaana waajib ka dhigtay in ay muhiim tahay in qof kasta uu qaato adeega e fiisaha ee dalkugalka Soomaaliya.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, faahfaahin ayaa laga helayaa heshiis iskaashiga oo dhinacyo badan taabanaya oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka Algeria. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Algeria Cabdilmajiid Tabuun ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale batroolka. Waxaana heshiisyada labada dowladood ay kala saxiixdeen ka mid ah iskaashi ballaaran oo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga, iyo sidoo kale fududaynta socdaalka ee labada shacab Algeria iyo Soomaaliya, iyadoona muwaadiniinta Soomaaliyeed fiisahooda lagu dhifan doono markii ay gaaraan dalka Algeria. Heshiisyadan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Algeria ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn uu ka tari doono iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Algeria.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Cabdimajiid Taabuun waxaa uga mahad celiyey martigelinta iyo sida isaga iyo shacabkiisuba ay ugu soo dhaweeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dhigiisa deeq waxbarasho oo dowladda Aljeeriya ee ugu yoobaaday Soomaaliya, taas oo gaaraysa ilaa 500 arday. Waxaana ardaydana la filayaa in ay waddankaasi ku soo qaadan doonaan takhasusyo kala duwan oo muhiim u ah Soomaaliya, sida beeraha, kalluumaysiga iyo sidoo kale shidaalka. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay hogaanka madaxweyne Tabuun ee hirgelinta sanduuqa iskaashiga midnimada Afrika, isagoona sheegay inuu yahay hindise aragti fog leh oo xoojinaya wadajirka iyo sidoo kale horumarka qaaradda, islamarkaana Soomaaliya ay rajaynayso inay noqoto dal ka faa'iidaysta sanduuqaasi.
Markaana haddiinu eegno gobolka Baay, warka imaanaya waxay sheegayaan in beeraleyda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay saameyn xoogan ay ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Wariyaheena Maxamuud waa Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan la diyaara.
Beeraha unbay fashtaan, beertaasi ay tacbadaan.
Qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa ka jira abaaro aad u xoogan oo saameyn ku yeeshay nolosha xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda, taasi oo wakhtigan si weyn ay ugu jirto qaybo ka mid ah dalka.
Marka dee wax kale oo ay ku nool yihiin aysanba jirinba, dadkan beeraha unbay fashtaan, beertaasi ay tacbadaan.
Magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxa ay ku jirtaa xaalad bini'aadanimo oo si weyn ay u saamaysay dadka deegaanka ee ahaa kuwa markaasi intoodii badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay tacabka beeraleyda, balse ku dhowaad sanad wax roob ah kama uusan curan. Beeraleyda ayaana si weyn ugu hadlayaa abaaraha sida baan usoo food saartay qaybo ka mid ah deegaanadaasi. Waa kan Ibraahim oo Radio Kulmiye la soo xiriiray uguna warbixiyey sida ay markaasi u saameysay abaarta beerahooda.
Marka dee wax kale oo ay ku nool yihiin aysanba jirinba, dadkan beeraha unbay fashtaan, beertaasi ay tacbadaan. Wixii Ilaahay kasii roob haddii u imaado uu dar roob Ilaahay keen. Horta qadar walba oo dhacda Ilaaha iska leh. Marka dadkaasi beeraleyda waxaa aad u saameyn karaya aan leeyahay oo hadda waqti xaadirkan aan sheegayo roob yari aada u weyn, taasoo sababaysa in beerihii wixii dakhligii mise abuurkii laga sugayay ay aan helin biyo ah, walow aysan helin biyo aan ku filnayn, cimiladuna ay aada u kulushahay waqtiyada qaar. Marka waxay sababaysaa wixii la abuuray oo dhanka beeraleyda ay oo abuurteen oo ay hagaajisteen ay islahaayeen waxaad meeshaas waxaad ka helaysaan, waa hadda xoogaa de waa xaalkooda abti walaalmay oo aad buu macnaha u adag yahay.
Magaalada Qansax Dheere waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii muddo u go'doonsanaa kooxda Shabaab, taasi oona muddooyinkii dambe ay ka qaadeen kadib isu socodka magaalada iyo tuulooyinka iyo wadooyinka waaweyn ee gobolada dalka isku xidha u muuqda inay hadda soo hagaagtay. Waa sidee xaalada guud ee magaalada Qansax Dheere?
Walaalkay, haddii aan warbixin yar oo kooban wixii aan ka ogahay degmada aan jooga aan kaa siiyo, degmada Qansax Dheere waa degmo qadiimi ah. Marka degmada xaaladeeda, walaalkay macaan, hadda uu iska degan yahay, alxamdulilah. Xoogaa roob yari iyo waxyaabo saasa mooyaane, xaaladeeda kale dhanka ganacsi qeybihiisa kala duwan way kala socdaan, walow ay iska jiraan darwanfooyin adag.
Ibraahim waxa uu lahaa beer dhowr iyo toban higtar ah, taasi oona nolosha reerkiisa iyo ehelkiisa uu ku maareynayay, balse hadda ay abaartu ay saamaysay. Sanadkii hore iyo sanadkan maxaase farqi u dhexeeya nolosha Ibraahim?
Hadba dadka qeybahooda kala duwan kolley haddii ay abuurteen, qofkii wixii abuurtay uu wax ka sugayay uu beertay, beertii uu lahaa ha u yaraadaane, hadba meeshay rabaan ha gaaraano, sentimita intay rabta ha u noqdaan, wixii uu abuurtay haddii uu roob la-aan iyo waxaasi ay soo wajahaan dhibaatadaasi, dadkaasi saameynta koowaad oo ugu weyn mise ay ku tagi karaan aan isleeyahay kulley waa meel kale. Meel adi aad leedahay oo aad wax ka heli weyday, ma aaminsani kulley in meel kale ee wax laga helaayo. Meeshii kale ay aadaan kulley meel ay aadayaan ma dhihi karaayo qasbiyan. Meeshii aad laheedba haddii aad wax ka weyday, dhulkii aad laheed wax ka weyday, kulley mid kale.
Maamulada dalka sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland waxaa si weyn loogu soo warinayaa abaaro ba'an, taasi oona saameyn weyn ku yeelatay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda dalka.
Dowladda Kenya ayaa juhdi badan ku bixinaysa helista kursigii uu dhowaan iska casilay garsoore Cabdi Qawi Axmed Yuusuf. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ka mid noqotay dhowr dowladood oo olole xooggan ugu jira in ay ku guulaystaan helista kursigii dhowaan uu iska casilay garsoorihii Soomaaliyeed Cabdulqawi Axmed Yuusuf, kaasi oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC xilal kala duwan ka soo qabtay, in muddo ahna gudaha maxkamadda ka shaqaynayay. Dowladda Kenya si ay booskaasi u hesho, maanta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa si toos ah waxay u weydiisan doontaa in ay wadato haweeney musharax u ah kursigaasi uu baneeyey garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf, haweeneydaasi oo lagu magacaabo Pheobe Nyawade Okawa. Sierra Leone, Nigeria, Ghana iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ayaa sidoo kale ka mid ah dowladaha ololaha ugu jira in muwaadin ka soo jeeda midkood uu ku guulaysto kursigan uu garsooraha Soomaaliyeed baneeyey, iyada oo ay muuqato in lacaga fara badan ay ku bixinayaan dowladahan ololaha ka dhex socda Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dalalka saameynta ku leh kuraasta noocan oo kale ah in olole doorasho loo galo. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey wadamo kala duwan oo Afrika iyo reer galbeedkaba isugu jira, isaga oo culays ku saaraya in dowladda Kenya kursigan loo fasaxo, islamarkaana haweeneyda musharaxa u ah ay ku guulaysato. Haweeneydan ayaa ka soo shaqaysay waaxyaha cadaaladda gudaha ee waddanka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay u aragtaa in shakhsiga keliya ee booskan ka soo bixi kartaahi iyadu ay tahay.
Ciidanka dowladda ee ku sugan furumaha hore ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa loogu baaqay in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkala diyaara.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka, Korneyl Cali Cagi, ayaa kormeer ku tagay fariisimaha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Intii uu kormeer ku socday, Korneyl Cali Cage ayaa la hadlay ciidamada ku sugan furimaha hore, isagoo ku ammaanay dadaalkooda iyo geesinimada ay ka muujiyeen dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in cadowga uu wajahaya jab iyo niyadjab xoogan, islamarkaana aysan hadda haysan tabartii iyo awooddii ay horey u lahaayeen. Wuxuu xusay in loo baahan yahay in dagaalka lagu xoojiyo cadaadiska iyo howlgallada socda si dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku dhiirageliyey ciidamada in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda, isagoo ballanqaaday in taliska ciidanka uu ka taageeri doono dhammaan agabka iyo qorshayaasha lagama maarmaanka u ah guusha howlgallada socda.
Annaga maanta waxaan haysanaa hub, waxaan haysanaa artillery. Ciidankeena hoosaan ka tira yar kana tabar yar ayuu 64-tii wuxuu la galay dowladaha dowlad dhisan dagaal wuu iska difaacay. Waxaan rabnaa asgarinimadu waa mabda iyo aqiido. Inaad axime ka noqoto xoogda Soomaalida waa sharaf. Wax yaraa noo haray markii shidaalkeenna qoda rabnayaa lagu buuqay idaacado iyo boorabaleer iyo lasoo shiday. Shabaab maanta maalin uu ka litaho ma jidho. Cadowgeenna waa ina garannaa. Cadowgeennu maanta wuxuu liitaa si aan caadi ahayn. Tusaalo, bishii koowaad buundooyinkaana yimideen, idaacadaha la tuutuuray, laamigaas Xamaraa la geeyey unug. Waxaa suuragal xitaa in la soo sheegay ee qola kala tahay. Waxay qabsanayaan Xamar intay ka dhacday waa kuwaana safaaradaa guuraa babababababa. Waxay hadda awen hadda waxay ma jirto. Cadow iyo idaacado iyo igu sawir iyo Facebook dalkeenna ma dumanayso. Dalka naga ciidan u dhaaranay inta hal isgeelgalool yahay. Maxaa ballankeenu muxuu yahay? Ina dib u laaban ballan soo maaha? Okay.
Waxaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, warkaas subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Ruushka ayaa dagaal adag oo muddo bilooyin qaatay dabadeed waxay 24-kii saac ay ugu dambeysay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada lagu magacaabo ee Pokrovsk, oo ay ahayd ee difaaca ugu adag ciidanka Ukraine ay kaga sugnaayeen jihada bari iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Donetsk, taa oo siinaysa ciidanka Ruushka guulo muhiim ah oo istraatiiji ah. Balse askarta Ruushka ayaa lagu arkayay inaysan u fududeen soo gelitaanka magaalada oo muuqata mid markaa ay burbur xoogan ka soo gaadhay dagaalka ay ku qaaday Ruushka Ukraine. Waxayna dagaalka ciidanka Ruushka uu muujinayaa in lagu tixgelinayo kooxaha loogu yeero ururada Islaamiyiinta ee inta badan adeegsada mootooyinka iyo sidoo kale agabka fudud, taasoo Ruushka lasoo warinayo inay hoos u dhigayso qarashka dagaalka uga baxaya ee ku qaadayaan Ukraine. Gudahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa naginta.